Sandaqadaasaan ku jira macal firaashashka guriga eeg shan waa la ii siiyaa faa'iide. Cid inoo maqan male, ehel arxan tol itira jaarkayga taasa reerkaa Alla kheyr ha siiya. Reerkaa caruurta yaryar hooyadooda had jeer i maaragtay iiga keenta waa sagaal. Reer Xamaraanahay, Xamaraanahay, 23 sana Burco iska jooga, anta leema ku barbaariba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu halkan maanta u joognaa munaasabad dhagax dhig guri, gurigaas oo loo dhisayo walaasheen Ruqya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen, oo aannu xaaladdeeda ku soo bandhignay barnaamijka Kaalmee Kuwan. Allah mahadii, dadyowgii aannu baaqa u dirnay inay walaashan soo kaalmeeyaan waa ay ka soo jawaabeen. Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaa fulinaya mashruucan dhuldhiska, waxaa fulinaya shirkadda Badhaadhe oo inala joogo maamulaheeda, waxa weeye waa Faysal Cali Badhaadhe. Waxa aanu kula heshiinay shirkadda Badhaadhe ama aanu ku qandaraasnay lacag gaadhaysa 18,000 oo doolar inuu gurigaa ku dhiso. 9,000 waanu guddoonsiinay, sagaalka kalena waxa weeye waa nugu hadhsan yihiin. Waxaananu ku bixin doonnaa laba weji: weji bartamaha intuu dhismuhu socdo marka jiingadda la gaadho, wejiga labaadna waxa weeye marka guriga muxuu ahaye nala ku wareejiyo furihiisa biidni illaahi alkariim. Dhulkan maanta aan uga dhisayno Ruqiya waxaa bixisay walaal, walaashaana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Waxay bixisay dhulka iyo dhulal kalena way nagu wareejisay oo shan ah oo ay doonayso in waqaf laga dhigo, masaajid iyo dugsi qur'aan laga dhigo ayay doonaysaa. Arrinka iyo lacago kalena way nagu wareejisay gabadhaasi. Arrinkaa kalena mar kale ayaannu insha Allah faahfaahin ka bixin doonaa, maqaamkaas ayaannu maqaalkiisana ka odhan doonaa biidni illaahi alkariim. Ma noqonayo gurigani shayga qura ee aanu ku wareejinayno Ruqiya. Ruqiya waxaa u hadhay arrin kale oo muhiima oo ah kii ay kaga maarmi lahayd weydiinta dadka. Waxaanuu samaynaynaa Ruqiya insha Allah markuu gurigu dhammaado mashruuc kale, waa mashruuc ganacsi oo ay nafteeda iyo ubadkeeda ku biilayso. Mashruuca ganacsi ama iyadu toos ha u maamusho ama dadyow kale ha u dhiibto, laakiin waxa weeye raasamaal wanaagsan ayaan muxuuha insha Allah guddoonsiin doonaa. Munaasabad kale oo aanu arrimahoo dhanna ku faahfaahin doonno waxa weeye gadaal ayaannu u dhigan doonaa biidni illahi alkariim. Dadyowgii kala duwanaa ee soo bixiyey kharashaadka waxaanu leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Waxaa kaloo jira dhulal ay soo bixiyeen dadyow kale oo ay yidhaahdeen guddoonsiiya, muxuu ahay, uga dhisa guri, laakiin waxaanu u doornay dhulkan ayaannu dhulalkii kale uga doornay. Sababtuna waxaanu u eegnay ka ugu habboon ee iyada ku habboon iyo mustaqbalka dhulka ayaannu eegnay. Halkan waxaa laga dhisi doonaa, aaggan waxaa laga dhisi doonaa oo lagu dhejin doonaa masaajid iyo dugsi qur'aan. Masaajidkaas iyo dugsigaa qur'aan qoyskan wuxuu noqon doonaa iftiin, nuur ay muxuu ahaye ka faa'iidaystaan insha Allah biidni illahi alkariim. Sidaasaanu ugu doornay. Walaalihii kale ee la baxayna Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogto, siiba kuwa isxaanfalkan ku deeqay, ama dhulka ha noqoto ama kharashaadka ay bixiyeen ha noqotee. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay niyaddooda ay khayrka ka dalbeen Ilaahay inuu u aqbalo, Ilaahu u aqbal. Intaa ka bacdi, sidaa uu walaalkeen sheegay, gurigan waan qandaraasnay loo dhisayo Ruqya. Waxaan ku qandaraasnay insha Allah bidmillahi kariim 18,000. Sidaa walaal la sheegay, 9,000 waa nala siiyey, sagaalka kale oo hadhayna laba jeer baa nalagu muddeeyey oo ay u dambayso guriga marka la dhammeeyo insha Allah. Halkani waa bogcad khayr qabta oo sadaqadna laga bixiyey, masaajida iyo madrasadana loogu talagalay in aakhirka laga dhiso, oo waa la bixiyey dhulkan. Gurigani waa baloodh, waa 12 iyo 12. Waxaa laga dhisayaa afar maqsin, laba suuli, hal kijo. Waxaana loo dhisayaa farsamada ugu quruxda badan ee imika guryaha uun loo dhiso ay u soconayaan insha Allah bidmillahi kariim. Sida aanu isla qaadanay ee sharciga noogu taalla aan warqadda ku kala qorannay, 40-kaa casho haddii Ilaahay laga helo ayaanu jecel lahay inaanu ku soo saarno insha Allah, aanu nagaga dambayn.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah. Walaalahayga muslimiinta, dadka isoo caawi, waa idiin duceynaa. Walaal macaan, waa idiin duceynaa. Waxaa jeceshiin Allaha idin siiyo. Inta isoo caawisa, intaan isoo caawin, walaalahay muslimiinta waxaan ugu duceynaa nin walba muraadkiisa inuu oosan Ilaahay inuu siiyo. Waxaa idinku salaamaa 114-ta Qur-aanka cadadiisii. Alxamdulilah, Ilaahay waa kurbafeeda, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay waa ka ku guulayay walaalkayga Cabdimaalig. Ilaahay asagana jannagalaha kheyr badan Allaha siiyo. Waa idiin salaama meel walba aad joogtiin walaalihii muslimiinta ah. Alxamdulilah, waa ka aan taaganahay maanta baloolkii la igadoonsiiyey. Alxamdulilah, dhismadana hadda la bilaabay. Ilaahay idin caawisa, haddii caawisay Allah idin caawisa, had iigu naxday Allah idinku naxariisto. Wallaahi markii hore iyo maanta isku halma ihi wallahi. Alxamdulilah, hadda warwarkii waa iga ba'ay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waa alxamdulilah. Wallahi warwarkii aan ku seexanay alxamdulilah waa iga ba'ay. Sidii hadda maalmihii Cabdimaalig ii yimid maantana waaba iiga sii farax badan tahay. Alxamdulilah, waxaan ku warwarayay habeenii maalin kirada see ku bixisaa, bariiska Ilaaha ballanqaaday, beenka ma sheegi kara, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Maanta alxamdulilah waa ka Ilaahay waxaan idhaahdaa adaa weynoo ku hoos fadhiyaa. Maanta Ilaahay rajadeeda waa ka waa riyadeeda waa ii rumeeyey. Alxamdulilah, intii isoo caawis Ilaahay kheyr badan ha siiyo, muraadkooda Allaha saqira, Ilaahay meeshay joogaan ku ilaaliyo, Allaha ku xifdiyo, ubadkooda Allaha u xifdiyo. Dad badanaa yidhi maxay ubadka iigu soo duceey. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa guur kheyr qaba inaad Ilaahay idin siiyo, Ilaahay meeshiina idinku ilaashado. Ilaahay qafuur raxiim waaye, diinteena yidhaahdeen Ilaahay diinteena adaa ilaalin kara weyn waaxid ee qafuur raxiimo. Ilaahay meel allaale meeshaa joogta inuu idinku xafido, idinku ilaaliyo. Waa idin duceynaa ninkii ubad raba Ilaahay ubad kheyr qaba inuu siiyo. Calaa halkii doolar inuu qofka isoo siiyo 1000 uu ugu bedelo. Ilaahay waa qafuur raxiim. Calaa halkii doolar nin walba intuu isiiyey Ilaahay 1000 uu ugu bedelo. Ilaahay meeshuu ka soo saaro wax badan uu ku celiya. Ilaahay oo ducadeeda degdeg ii siiya. Ilaahay rabbi raxmaano adaan ku barya, adaa casiis ah. Habeenkii ka horreeyey aan masaajid ka soo baxay waxaan dhahay maanta nolosha waxa kuuga adag alxamdulilah waa hooygaa dhinaca dhulkaa dhigi lahayd. Ruqyo bishan waata waa dhammaatay wallah. Hal maa leyl mixraajka 3 cishaa ka dhinnaa markaas laba asagoo hal habeen ka dhiman Ilaahay wuxuu ii soo diray addoonkan dhinacayga taagan. Ilaahay cadowga ha ka qabto, wax allaale wuxuu jecel yahay Allaha siiya ducadeeda. Ilaahay rabbi raxmaano addoontaada ahay adaa i abuurtay oo sagaalkaana hooyo aaba iiga dhigay. Alxamdulilah, waa nimco waaye adaa ii qoray tan. Alxamdulilah, haddana Ilaahayo rabbiyo raxmaano waxaan kaa baryayaa inaad Cabdimaalig wax allaale wuxuu jecel yahay qaluubtiisa adaa daalacana inaad siisid jannagalaha iyo inta la shaqaysa wiilasha ee rabbiyow raxmaano adaa ii soo diray, adaa weyne waaxid ee waxaadan adi sameynay ma dhacaane. Inta isoo caawisana Ilaahay dhibaatada nin walba ka hadlaya ka sheekeyna inaad Ilaahay rabbiyow raxmaano adaa ka xallin karee ee ka dejisid, aad ilaalisid aad xafidid rabbiyow raxmaano.
Maantuna taariikhdu waxay ahayd 4ta Dilxija 1442 xijiriya, kuna beegan 14ka bisha toddobaad 2021ka.
Sandaqadaas ku jira macal firaashashka guriga eeg shawaan iisiyaa faa'iide cid inoo maqan male ehel arxan tol itira jaarkayga taasa reerkaa Alla kheyr ha siiya. Reerkaa caruurta yaryar hooyadooda had jeer i maaragtay iiga keenta waa sagaal. Reer Xamaraanahay, Xamaraanahay 23 sana Burco iska jooga inta leen ku barbaariba. Gabar baa igu soo garaac sidii bay tiri walaal fiican tahay Nimce, intay ku jirtaa intaan ku jiraa oo agoonta la sheegaya idinka miyaa dariska dhan ay kasaa haahaan dhahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gabadhii aad hadda daawanayseen ilmadeeda, murugadeeda, tiiraanyadeeda, walbahaarkeeda, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ruqiya Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen. Waa gabadh haysata caruur agoona oo sagaala, kuna nool magaalada Burco. Gabadha waxa aanu la kulannay 30kii Ramadaan 1442 hijriya, waa Ramadaantii dhoweyto. Waxa uu ahaa kulankaasi kulan aan qorshaysnayn oo aan ahayn mid ku talagala. Gabadhaas waxa aanu kula kulannay gurigeeda hortiisa iyadoo fadhida, kadib markii aanu ka soo baxnay guri la jaar ah qof aanu gaadhsiinay kaalmo. Waxaananu diiwaan gelinay xaaladdeeda kadib markii naloo tilmaamay gabadhaasi ina ay tahay gabadh baahan. Ilaa intii ma aanu baahin, maanta ayaanu idinla wadaagaynaa sheekadeeda. Maantu ay taariikhdu tahay 14ka bisha 11aad 1442 hijriya, kuna beegan 24ka bisha lixaad 2021ka. Waxa aan idiin kala baxayaa idinka iyo Ruqiya. Arrinka ugu weyn ee ay Ruqiya u baahan tahay waxa weeye hooy ay degto iyada iyo caruurteedu, maadaama ay yihiin agoon oo aabbihii u shaqayn lahaana uu baxay, uu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Codsigaasay ayay codsanaysaa. Annaguna waxa aanu sheekadeeda idinla wadaagaynaa si aynu garab u siino, kurbadda haysatana ka faydno. Waa tan sheekadii Ruqiya.
Mid waxaa ii carara oo 14 jir ah iyo ina yar oo 13 jir iska dhibanaa, kirada baa noogu darnaata. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay isaga qafuur raxiim. Waa sagaal Qaasim baa dhalay. Maalintii bariisku adiga halka iga siinay aan kula aadhay, waa dhibaataysana. Sandaqadaasaan ku jira macal firaarashashka guriga eeg shan waa la ii siiyaa faa'iidhe. Jaarkayga waa markhaati. Firaashashka gurigana eeg. Ilaahunba waxba cidna uma cabaan. Alxamdulilah, kulli asaa baahi bixi ee boqorkee. Alxamdulilah, asaa weyno waaxid, cidna wax ma weydii, cid inoo maqan male, ehel arxan tol itira jaarkayga taasa reerkaa Alla kheyr ha siiya. Reerkaa caruurta yaryar hooyadooda had ijeer i maaragtay iiga keenta waa sagaal. Waxaa iigu dara mataqaanaa, iigu dara maanta kirada waa kirada. Roobka hadduu yimaadana waan kuu soo diray inaad daawatay ma ogi. Hadduu yimaada balli buu noqdaa firaashashka iyo wixii finish banaanka iska daadsanya. Alxamdulilah, Ilaaha ii qoray sad baan u yeeshay tan Ilaah baa sad ii siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu sad kuu siiyana kaasaa ugu yar aan ku qalanahay. Naafaan ahay, xataa xay ma ihi, tol male, tira male, ehir male. Sagaal wey, sagaal, sagaal weeye. Jirka asagoo caloosha ku jiruu dhintay aabihii oo la igu qalay. Tol male, tira male, 500 laan kole ahaata. Mid kheyr Allah siiya ayaa raashinka rifaac rifaac ee dhiga bes. Mid yar baa jaarka markhaati iyo cararta oo 10,000 saddex meel bay ka shaqeysaa, 5,000, 4,000, waxaasaan isku bibiirsana. Alxamdulilah, nimca inoo sugo. Ilaahay unbaan u cawaada asaga boqorka. Ruqyo Sheekh Cismaanaa la dhahaa.
Ruqiye Sheekh Cismaan.
Haa, Ruqyo Sheekh Cismaan Xaaji Xuseen. Baahideeda tan iigu weyn, iigu weyn, Ilaahay baahi bixiye ahe, boqor ahe, asaaq qaaliq ahe. Guriga waa guriga ma aragtay kirada hal qol xataa kole naqad, hal qol bas ku dhisan. Marka kirada welwel la-aana iska noolaana. Markaas kirada waxba aan la iga sugeyn. Reer Xamaraanahay, Xamaraanahay, 23 sana Burco iska jooga. Inta leema ku barbaariba wallaahi. Odaga markaas intii aanan baxa isku daya nooliga ii saamixi waay waxba tolkaysina kii joogana fakri waxba ma haysto waxba. Marka intaan iskala qabsado waxaan eray wadankiina saasaasa iska jooga inta. Alxamdulilah, ummadaas wixii qabtaa la qabtaa, waa iska cunaa, laakiin waxaa iigu daran hooyga, hooyga maanta. May, gabaraa shan isiisay oo dariskayga ah. Afarta kale waxaan anakoo iskale weliba hooy maxaa xirna ah iri Ilaahaan leenahay. Markaasaan iri albaabkaa iska xirnayno, iska seexanaynaa. Ilaahay amarkii mid yar baa wuxuu yiri Ilaahaygii aabbaheena qaatay baa joogo. Alxamdulilah, gabar baa igu soo garaac sidii bay tiri walaal fiican tahay nimce intay ku jirtaa intaan ku jiraa oo agoonta la sheegaya idinka miyaa dariska dhan waan kasaa haahaan dhahay. Gabadhiyaa shan ii iidsiisay adi. Alxamdulilah, afartan waxaan dhahay alxamdulilah, afartan waaba roon tahay. Afartii daadsaneed badii ciidsiis. Ilaahay muraadkaaga hasaqan meesha kasoo saarta, Ilaahay wax ka badan ha kuugu celiya. Gabar dariskayga ah ii garaacday, nimcaan ku jirnaa walaalkayga, alxamdulilah. Afarta kalena waxaan dhahay qaaliqii abuuri oo aabbahooda watayaa joogo. Wallaahi hooy maxaa xirnaa maba rabnaan dhahay. Alxamdulilah, intii yaryareed ma iidino ahaa. Idinkana sabra, Ilaaha sadkeena ka dhigitan sidaas Ilaahay noo siiyey qayb Ilaahay sidaas noogu dhigi waa. Laakiin marka hore nimcaan ku jirnay, alxamdulilah. Haddana Ilaahay qafuur raxiim waay, annagoo ka baxnay agtiisa. Alxamdulilah. Walaa walaal, wax maanta iga caawinaysa guriga haddii iga caawisid wallahi waa kuu duceynaya. Cabdimaaligo guriga iigu daran shumcan hadda daraadka gabara isoo siisi maaha. Haddii arki lahayd naftaa kaa bixi lahayd. Shalay mee daraad leela dhigay shumaca. Haa, shalay mee daraadaa la dhigay. Gabadhii hadda adhihaysa isoo siisi maaha. Everest ahay dhulka saanas ahay sii hortiis ku dhashay. Habeenka iska xaaqana iska seexana. Isagoo xay ayuu baxay, intuu qadeeyey bariiska laba mar uu qaatay, waxaa la keenay cishaahii asagoo le naqaska hayo. Seefti baa igu dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaasaa eryaa noogu tegaysa. Markaasuu yidhi Allihii idin abuuray baa idinkaga tegayaa. Aan baroor jabsadii buu yidhi shaydaanka iska naar, naf walba way baxaysaa. Bas waxba markii dambe wuxuu yidhi waa iska hadlayay, Ilaahay baa nafta meel loo soo joogo, laakiin warka haya. Bas adi waagii baa beriyey, reer Cambaan geeyey. Reer Camba markaan geeyey waagi uu beriyey, cirbadii naqaskaa la siiyey, waaba dhintayba, nafti baaba ka baxdayba. Saan saas u ahay aan sidaan u naxay. Qaliinka waa aniga galay 5 biloodaan ahay.
Waan kaa tegaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaanu kaaga tegaynaa xoogaa yar oo yani ku meel gaad ahoo dee muxuu ahaye kurbadan ku haysa.
Insha Allah.
Ka qayb qaata Faydisteeda insha Allah biidni illahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan ku siinaynaa lacag yar oo kooban baan ku siinaynaa.
Insha Allah.
Lacag $200 naga guddoon. Waxaa weeye waa iidkii iyo u diyaar garowgeedii insha Allah biidni illahi alkariim.
Insha Allah. Insha Allah.
Kadiis ahaan baad nagula kulantay.
Haa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saa iiga farxisay Allah kaaga farxiyo. Alxamdulilah, saad iiga farxisay Allah kaaga farxiyo, asagaa qafuur raxiim ahe. Alxamdulilah, saad iiga farxisay.
Dadkii muxuu ahaa, Dad baa nagu soo hagaajiyey lacagaha nagu soo dira.
Nacam.
Dadka Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Waxaanu idinku baaqaynaa walaashan aynu yani codsiga ay codsatay aynu u samayno, u fulino. Waxay u baahan tahay hooy bay u baahan tahay. Waynu awoodi karnaa haddaynu muxuu ahay isugu darno inaynu muxuu ahay hooy u samayno, dhul iibino. Ciddii dhul haysaana hana la soo xidhiidho, dhulka hana siiso. Ciddii muxuu ahay dhaqaale ku darsanaysa dhulka, ciddii jaajuur bixinaysa, ciddii sibir bixinaysa, ciddii looxaan bixinaysa, ciddii masaamiir bixinaysa, ciddii jiingada bixinaysa, ciddii qof kastaaba wuxuu bixin karo ha nagala qayb qaato. Waxaan doonaynaa inaan muxuu ahay guri u dhisnaan doonaynaa hantiya biidni illahi alkariim oo ay degto oo ballaadhan, maadaama carruurtu ay 9 yihiin, iyaduna 10 ku tahay, dadyow kalena ay u imanayaan. Waxaan doonaynaa inaan guri u dhisno walaashan, aanan qorshayn muxuu ahay la kulankeeda. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.